Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Amnesia, xanuunkan waxaa inta badan laga qaadaa dadka filmaanta galmadaa daawada ee indhahooda ku fiirsada wakhtiyo dhaadheer, ee wakhtiyo fara badan ka fakera, ee raadiya. Xanuunkan amnesiaha ayay qaadaan. Haddaba muxuu yahay xanuunkan amnesia? Xanuunkani waxa weeyaan waa forgetful. Shay kasta way ilaawayaan, waxbaa loo sheegayaa, way ilaawayaan, xataa magacyadooda inay ilaawaan ayay marka dambe dhacaysaa. Sababta dhakhaatiirta cilmi nafsigaahi ay arrintan ay related kaga dhigaan ama ay la xidhiidhiyaanna waxa weeyaan wax loo yaqaano rumination baa jira. Yacnii qofku haddii maskaxdiisu ay wax focus garayso, wax keliya ama shay keliya uu ka fakero ama shay keliya culayska uu saaro, shaygaa keliya ayaa waxay ku soo ururtaa awoodda maskaxdu. Maskaxda intii kale waxay noqotaa partially inay noqoto dysfunction, mid aan shaqaynayn. Partially maskaxdii qaybtii xusuusta iyo qaybtii memoryga ama memorizationka iyo qaybtii wax samaynaysay sanduuqa inay wax kaydiso, xusuusta fog iyo xusuusta dhow iyo xusuusta markaas sida temporarygaa kugu dhacda iyo ta maskaxdaadu ay la noolaatee la qabatintaba, waxaasoo dhan waa sii daynaysaa. Haddaba maadaama xanuunnada halista badan ee ka dhalan kara filmaanta galmada galmooyinka ee la daawado ay ka mid yihiin xanuunkani, maadaama oo noloshaada iyo mustaqbalkaaga ay saamaynayaan, maadaama ay kugu ridi karaan cimrigaaga inay dedejiyaan oo qof asaasaqa oo weynaaday ay kaa dhigaan oo wax kasta ilaawaya, maadaama oo xusuustu waa shayga ugu qaalisan ee qofka dhallinyaradaahi loo baahan yahay inuu ilaashado xilliga dhallinyaronimada ee uu wax ku baranayo, ee hadhowta wax uu ku xasuusanayo, gebigaaguba assetka aad leedahay iyo hantida aad leedahay ee aad sidataaba waa maskaxdaada iyo sanduuqa maskaxdaada iyo xusuustaada. Xasuustaadu haddii ay noqoto mid aad adigu iskaga ciyaarto, waa arrin subxaan Allah. Haddaba muuqaalkani waxa uu kuu sidaa farriin wacyigelina. Farriintaa wacyigelinta ahi waxa ay ku leedahay: sida ugu dhaqsaha badan iskaga jooji filmada xunxun ee dembiga iyo dunuubta ee dhibta badan ee xilli kasta iyo wakhti kasta dhallinyarteennu ay daawanayso. Waxaynu hore uga hadalnay siday u saameeyaan hamadda iyo dareenka, gogasha iyo galmada, hadhowta markaad guursato ay ku saamaynayso. Waa digniin kugu socoto. Wasalaamu calaykum.